Guud ahaanba maanta waxaa si weyn looga oogay deegaamada gobolka Saraar ciidda barakaysan ee Ciidal Adxa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ka diyaarinay tukashada ciidda barakaysan ee Ciidal Adxa oo si weyn looga oogay deegaamada gobolka Saraar. Bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba waxaa maanta kala qayb galay ciidda barakaysan ee Ciidal Adxa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo qaar ka mid a culimaudiinta waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar ay hawada isu marinayeen hambalyo iyo salaam ku aadan farxadda ciidda barakaysan ee Ciidal Adxa. Barnaamijkan ayaanu arrintaasi idinka diyaarinay ee daawasho wanaagsan.
نحمد الله على ما من به علينا من مواسم الخيرات وما تفضل به من جزيل العطايا والهبات، ونحمد الله تبارك وتعالى على ما أنعم به من الخيرات الكثيرات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مسبغ النعم ودافع النقم وفارج الكربات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل الخلق وأكملهم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ما دامت الأرض. عباد الله، في هذا اليوم فقد روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث عائشة رضي الله عنها وأرضاها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لكل قوم عيد وهذا عيدنا، ولهذا حرم صومهما. وعن أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن صوم يوم الفطر والنحر. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفارا. إلهي سبحانه وتعالى fadligiisa iyo galladiisa waxaa ka mida maalinkan boqoran ee ka mida maalmaha waaweyn ee maalmaha Rabbi uu doortay subxaanahu wa tacaala. Maalinkan aynu joogno yowmu naxri baa la yidhaahdaa, ciidu naxri baa la yidhaahdaa, ciidul adxaa ayaa la yidhaahdaa, ciiddii Carafo ayaa la yidhaahdaa. Waa ciid sharaf badan oo boqoran oo karaamaysan oo Rabbi uu doortay subxaanahu wa tacaala. Marka laga yimaado ciidnimada, waa maalin sideeda Rabbi u doortay. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wassalaam min xadiidi Cabdillaahi bni Qurtin radia allahu canhu wa ardaah in nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina acdama alayaami cinda Allah, maalmaha Ilaahay waxa ugu weyn yowmu naxri, maanta oo ciiddaa ciidda Carafo ee tobnaadka bisha Carafo waa maalmaha ugu weyn maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku sii xiga fadliga iyo sharafta berri oo maalinka 11aad ah.
Baaraka Allahu fiikum. Iclaamkaan raacinayaa waa tukanaynaaye. Waxa weeyaan ciiddii hore muslimiinta reer Caynaba aad bay wax isugu qoreen, qaadhaan ururinta masaajidka aad bay isugu qoreen. Qaadhaankii dad badani way soo xereeyeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u fududeeyey. Ilaahayna ha ka aqbalo muraadkoodoosanna, Allaha ku siiyo musiibooyinkana Allaha kaga badbaadiyo. Sadaqa jaariye ah oo inta masaajidkaasi taagan yahay lagu tukanaayo, intay doontaba ha noqotee, intay qarniba ha doonto ha qaadatee, Ilaahay subxana wa tacala sadaqa jaariya ha uga dhigo. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa walaalaha kale iyo muslimiinta kale iyo dadweynaha kale, rag iyo dumarba, wixii wax ku yaboohay horta markii hore waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala usoo fududeeyo. Niyad wanaagsan bay isku qoreen. Marka koowaad waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha usoo fududeeyo, Ilaahay ha usoo fududeeyo. Mar labaadka waxaan rabnaa oo culimmadu waxa weeye ay u taagan tahay inaynu ururino oo si deg dega weliba insha Allahu tacaala u ururino, waayo wuxuu markay gacantaada soo galaan bay ku xisaabtan yeelanayaan, markaasay ku xisaabtan yeelanayaan oo lagu maal qaybsan karaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, inuu roobka iyo nimcada runtii uu inoo shubay uu inoo siyaadiyo. Kelmadda iyo hadalkaygu aad buu isaga kooban yahay. Wuxuunbaan rabaa inaan bulsho weynta gobolka Saraar, reer Caynaba, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu hambaliyeeyo hambalyadan weyn Ee maanta aynu isugu soo baxnay ee ah Ciidulmubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo walaalayaal soonkii iyo cibaadooyinkii faraha badnaa ee aynu soo soonnay iyo kuwa aynu rabno hadda gadaasheedba inaynu samayno haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Walaalayaal, kelmaddeedu waxa weeye oo aan rabaa inaan ku soo koobo, mar walba bulshadeenna reer Caynaba waxay aad iyo aad iyo aad mar walba ay isu garabsadaan oo in la xasuusiyo mudan, oo in lagu bishaareeyo mudan, oo in lagu hambaliyeeyo lagu dhiirigeliyo mudan, sida mar walba aynu isu garabsanno oo horumarka uga shaqayno oo waxaan ku idhi waxyaabaha wanaagsan ee diiniyan iyo dunyaaniyanba u wanaagsan aynu isu garabsanno oo aynu meel uga wada istaagno. Haddii ay tahay markaynu qaadhaamada samaynayno oo dhowaan ayd ogeydeen in ciidkan ciidkiisii aynu xabaalaha dhinaca bariga inaga xiga aynu u kacnay oo aynu dayactirnay oo wixii awooddeenna runtii aynan waxba kala hadhin ee awooddeenii aynu gelinay halkaa, oo maamul degmo iyo maamul gobol iyo mid bulsho intuba runtii ay isu kaashadeen. Waxa weeyaan waa mid ka mida weeyaan. Dhowaan bay ahayd markii qoysaska waxaan ku idhi barakacyaashu ay gubteen runtii aynu kacnay sida wanaagsan ee quruxda badan leh runtii aynu isu kaalmaynay. Mar walba horumarka noocaas oo kale ah iyo isgarabsiga waxa Ilaahay inoogu naxariisanaya walaalayaal. Intaas waa bishaaro. Waxaan farriinteeda keliya ta aan ku soo koobayaa insha Allahu tacaala ka maamul degma ahaan waxaanu rabnaa inaannu si dhaqsaa u bilowno kharaabadaha ama aasaartii hore ee runtii magaaladii hore Caynaba ay ahaan jirtay inaannu xaadhno oo bulshaduna sida runtii ay nagala shaqayso dadkii guryaha lahaa liisgarayntooda, garashadooda, guriba guriga sida uu ugu xigay diiwaangelintiisa iyo dadkii sida aynu u raadin lahayn. In fara badan oo golayaashii annaga naga horreeyay iclaamo fara badan bay sameeyeen. Aad bay yidhaahdeen war kharaabadaha iyo aasaarta iyo guryaha hore aynu xaadhno oo dadkii lahaa aynu ugu yeedhno. Dadkii lahaa dad fara badani waa nool yihiin, kuwo fara badanna dadkoodii iyo dadkii ay sii dhaleen baa nool. Waxaan aad iyo aad u jecel lahay markaannu diiwaangelinta bilaabayno ee aanu rabno inaannu kharaabadaha haddii Allah awoodda leedahay waa magaalo dhan oo ayna soo martay oo duntay oo aynu ka guurna bay ahayde inaynu insha Allahu aad nagu caawisaan qoraalka iyo maxaa layada liisgarayntooda iyo macrifada dadkii guryahaasi lahaa, si aanay hantidoodu aanay uga luminin. Innagana magaaladeennu way koraysaa ee aynu dib u dhis fara badan aynu ku samayno ayaan insha Allahu iyadana aan codsanayaa in bulshadu ay nagala shaqayso. Bulshada aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa barsaab ku-xigeenka gobolkeenna Saraar. Ku soo dhowo mudane Maxamuud Warsame.
Kaan la qabaa hadalka, hadday caawimo tahay, haddii ay gacanqabasho tahay, haddii quruxda magaalada oo maaragtay uu harumariyay ay tahay. Maayarka marka hore waxaan leeyahay, haddaanu nahay dadweynaha Caynaba, ilaa madax iyo mijaba ha loo hambaliyeeyo. Marka hore maayarka hana lala shaqeeyo oo ha loo duceeyo in Ilaahay ay shaqadaa sidaa iyo si kasii wanaagsanba uu ka dhigo. Annana waxaan leeyahay reer Caynabow, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaanu Ilaahay ka baryayaa tan iyo ta ka dambaysaba inuu Ilaahay caafimaad qab inoogu dhammaystiro, inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay aan gacmaha isqabsanno, horumarkaan gacmaha isu qabsanno, oo iscaawintaan gacmaha isu qabsanno, oo daryeelka aan maaragtay gacmaha isu qabsanno, oo qofba qofku ka liito ha caawiyo ayaan leeyahay reer Caynabow. Caawimada iyo gacanqabashadan wax ku noqonaynaa, ka inaga liito hoos loo eegaaban wax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Wardi Axmed. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Maanta waa maalin weyn, waa Ciidul Adxa. Waxaan ku ciidnay gobolkii Saraar, caasimadiisii Caynaba. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto waxaan leenahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ciid mubaarak si gaara uga leeyahay dhammaan labadeyda waalid iyo faamilka aan ka soo jeedo oo dhan, asxaabtayda, ciddii garasha naga dhexayso iyo ciddii asxaab oo dhan. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay acmaashii wanaagsanaa ha inaga aqbalo.
Magacaygu waa Cabdiqani Khadar Mahdi. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaanu halkan shacabka kula iidnay magaalo madaxda gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo ayaanu halkan shacabka kula iidnay. Ummadda islaamka dhammaan waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaasha khayrkeenu soo wadnay 10-ka cisho ha inaga aqbalo.
Ilaahay waxaan ku ayaamaha tashriiqa ee khayr kalena Ilaahay xaqooda iyo hayna waafajiyo maxay wanaagooda. Aad baan idin salaamaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa mahadle. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid aladxaa, ciid alakbar. Ilaahay khayr bishan bisheeda ilahay caafimaad iyo khayr inagu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan salaamayaa ehelka iyo dhammaan qaraabada iyo muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, aabbahay iyo hooyaday iyo ayeeyday baan ku salaamayaa. Ciid mubaarak, kul caam antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka salaamaya xaggan madaxweynaheena Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Siilaan, Ilaahay u naxariiste, iyo ciidankeena qaranka, Jamhuuriyadda qaranka ayaan ka salaamaya. Hooyaday, aabahayna Xasan ka salaamaya.
Bismillaah. Anigu waxaan ka salaamay madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ciidanka qaranka, weligood ha noolaadaan, iyo Faysal Cali Bootaan. Ilaahay Janaal Faysal Cali Bootaan Ilaahay ha ka soo furo cadowga. Waxaan kasii salaamayaa ciidanka qaranka.
Ilaahay baa mahad leh inuu galladeystay oona siiyey waxa weeye nimcooyin tiro badan oo hadday isnaano waxa weeyaan tiriya ama soo kooba aynaan tiri karaynin. Intaa ka bacdi, ciid mubaarak wa antum bikhayr, taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan munaasabadda ciidul adxada awgeed dhambaal hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa dhammaan waxa weeyaan faamiligayga, hooyada iyo aabbahay iyo waxa weeyaan walaalahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ciidan ciiddeeda bashash iyo buraaqo haynuu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan taaniyadda ciidda uga dirayaa hooyada iyo aabbahay iyo walaalaha iyo dhammaan faamiligayga iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay Ciidul Adxa wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan muslimiinta si macaan u ciiday waxaan leeyahay Ciidul Adxa waa ciid mubaarak.
Salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta meel kasta jooga. Waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay, waxaan ka salaamaya madaxweynaha Soomaaliya.
Ciid mubaarak. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ciideeda nagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa bulshooyinka ku dhaqan gobollada kala duwan. Halka waxaan ugu mahadnaqayaa hooyada iyo aabbahay.
Ciid mubaarak. Aabbahay iyo hooyaday iyo caag samee. Ciid mubaarak leey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, dalka iyo dibadda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel kastoo joogaan. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyaday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Jimciyo ciidi ciidal udxadii baa isgalay. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan salaamaya, madaxweynaha qaranka ugu horeeyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda gobolka Saraar, heer degmo iyo heer gobol. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiishooda ilaa dablaydooda meel kastoo ay joogaan iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyada iyo difaaca ka shaqaynaysaan Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, cuqaal iyo maamul iyo culimo, dhammaanba ha la isu qabsado gacmaha khayrka iyo horumarka gobolka. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin u salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ugu horrayn Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo aan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan shacab weynaha gobolka Saraar. Munaasabadda Ciidul Adxa awgeed ayaan halkan uga dirayaa hambalyo, salaam baan halkan uga dirayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Saraar. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh nabadgeliyo runtii inoogu suuro geliyey maanta inay inoogu dhacdo ciidan Ciidul Adxa, oo runtii dalka Somaliland oo dhan ay tahay maalin si weyn looga xusay.
Waxaan halkan si gaara uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, runtii safaradii u dambeeyey ee uu ku baxay ee dalka dabaddiisa ku aaday, kuwaasoo guulo waaweyn ka soo hooyey. Waxaan halkan uga dirayaa fariintayda anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda Ciidul Adxa awgeed shacabweynaha gobolka Saraar, oo runtii aan leeyahay munaasabaddan munaasabaddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Runtii shacabweynaha gobolka Saraar fariintaan u dirayaa waxay tahay inaynu isku duubnaanno, wadajir ayay gacmo wax ku qabsadaan. Runtii inaynu ka shaqayno nabadgelyada, wadajirka ummadda. Runtii ka gobol ahaana aynu ka hadallo inakoo isku duuban baahiyaheenna gobolka si miisaaman oo runtii ay ku jirto aqooni aynu uga doonno wax kasta oo gobolkeenna ka maqan.
Saa ku tukanay garoonkii weynaa, garoonka cas. Waxaa halkan cambaliyada farxadda ciidda darteed la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland meel kastay joogaan, bahda dhallinyarada gobolka Saraar iyo guud ahaan bulshada gobolka Saraar. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda reer Somaliland, bahda ciyaaraha. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa dhammaan xaaskayga iyo carruurtayda iyo waalidiintay, hooyada iyo aabbahay iyo bahda saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaa ciid mubaarak ka leeyahay aabbahay, hooyaday. Waxaa kaloo ka leeyahay walaasha Kowsar, ciid mubaarak walaal qaali, dhammaan walaaladeeda, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaa ciidka kale caafimaad iyo barwaaqo u gaadhsiiso insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan munaasabadda Ciidul Adxa la wadaagayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalixul acmaal. Ilaahay ciidkan ciidkeeda hayna gaadhsiiyo. Ummadda islaamkaana waxaan uga ducaynaynaa ciidda barakaysan in Ilaahay ummadda islaamka qulubtooda isu soo jeediyo, dadkana uu walaaleeyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan Ciidul Adxada la wadaagayaa farxaddeeda faamiligayga, bulshadayda gobolka Saraar iyo reer Caynaba iyo reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ku ciida ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaan idinka diyaarinay ciidda barakaysan Ciidal Adxa iyo sidii looga oogay deegaamada gobolka Saraar. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah Jaamac Booda Cadde oo idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.